Dartiis hooyaday keliya alii badbaadiyo. Wax walba waa sameyna haddaad dhahdi naftaada goy xataa.
Bis bis waaye.
Ilaahay dartiisa idin codsanaya, hooyaday ii badbaadiyo.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walbaa joogtiin waa salaamantiin. Walaal, haddaan cusub subscribe noo saar, haddaana la joogtiin aad iyo aad umahadsan tahay.
War ninkan waa la yaqaanaay. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi Raajicuun.
Mascuud. Mascuud.
War ninkan waa Mascuude.
Ah.
War Mascuud, ii waran, see tahay?
Abti, waa fiican, alxamdulilah.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Mascuud Cabdullaahi Cali Xaaji.
Mascuud Cabdullaahi Cali Xaaji.
Xaaji.
Qabiilkaaga yaa waay?
Abgaal.
Abgaalata. Abgaal yaa ka taha?
Daawuda ka ah.
Daa'uud yaa ka taha?
Yuusuf Daawud.
Yuusuf Daa'uud yaa ka taha?
Sangawa ka ah.
Sangaabaa ta, soo maa?
Ah.
Hooyada anigay taha?
Celi waay.
Hooyada, hooyo waa Celi. Celiyay ka taha? Celi Cumar yaa ka taha?
Cali Celi.
Haye, Cali Celina?
Muuse Xasan.
Okay, Muuse Xasan waay. Hadda xagee joogtaa?
Maleeshiya joognaa.
Malaysia ma tagteen?
Ah.
Maxaa ka doonta Malaysia?
Nafteena la cararnay.
Naftiina la baxsateen?
Ah.
Waayo. Okay, intaana u gudagelin kiiska inaan baaro ama waxaa u socota aanay dacwadaada aana gudagelin. Kow, hadda ka hor waa ii timi, sax?
Ah.
Adiga oo gabar iska dhigaya ii timi, sax?
Ah.
Maxay ahayd sababta ay igu timi adoo gabar iska dhigaysa?
Markaas dantii, duruuftii, xaaladii i haystay.
Oo danta maxay ahayd, ifahansii?
Walaabtii maxay ahayd, meelaad Nairobi ciddii garanaysa way garanaysaa.
Kow.
Adoo maanta dhalinyaro kaligaa aad ku noolaa karin, adoo maanta hooyadaa ku dul saaran tahayna waaba ka daran tahay.
Marka ama hooyaa kula joogta waagaas?
Ah.
Marka inaad gabar iska dhigto hooyo kula ogeyd?
Ogaansho xumaan ay ku jirta ma ahayn taas.
Laakiin way kula ogeyd inaad qaadato jalbaab,
Ah.
inaad qaadato oo gabar iska dhigto way kula ogeyd hooyo, ood naasa beenad samaysato, waxaad gashato.
Ah.
Okay, waaya. Markii dambe waa ku soo baaray, waxaan ogaaday inaad wiil tahay ooda gabar ahayn, sax?
Ah.
Waa ku casuumay, waa kuu yeeray adigoo dhahaysa isbitaalaan joogaa, sax?
Ah.
Si aan jaanis kuu siiyo waxaan ku dhahay wiilaad tahay, sawirradaan ku tusiyey, sax?
Ah.
Waxaa igu tiri innaa lillahi wa inna raajicuun, been baa laiga sheegayaa, sax?
Ah.
Markii dambe aan ku soo ogaaday, maxaa igu inkartay inaa wiil tahay?
Markaas wax un bay iga ahayd, anigu isbadbaadi un bay iga ahayd.
Okay, markii dambe waa lagu xiray, sax?
Ah.
Markii lagu xiray maxaa dhib lagu geystay?
Walaa dhibaato fara badanaa lii geystay.
Okay, sokoraa qabtaa, sax?
Ah.
Yah?
Ah, type 1 qabaa.
Yah?
Sokorta type 1 qabaa.
Okay, type 1 sokoraa qabtaa, diabetes aa tahay, type 1.
Ah.
Okay, aniga iyo nin kale intaa markii dambe markii naloo sheegay in mataqaana ay kuwa booliiska noo sheegeen aad diabetic tahay, aniga nin kaleeto oo Cumar la yidhaahdo aa ku soo dayno, waxaan dhahan hala soo daayo. Laakiin waxaa diiwaan gashatay inaad tahay reer Gaarisa. Maxaa u diiwaan gashatay inaad reer Gaarisa tahay aa u qorato?
Anu reer Gaarisa ah ma dhihin.
Maxaa lagugu qoray diiwaanka inaad reer Gaarisa tahay?
Ah, Soomaaliya ah ayaa dhahay, Soomaaliya ka imiday bis. Watii habeenkii la ii xiray, waxaan ku jirnay muddo adigu 14 beri meesha ku jirnay, maxkamadana la geeyey.
Baasbooradeena iyo expire ay ahaayeen. Marka waxaa la yidhi, yacni dacwo kale oo hadda jirta waxaa waaye expirekaas iyo dadkii oo idin soo dacweeyey. Ana waxaan dhahay qofna xoog wax kagama qaadanin, taasna baahi baa ii geysay baan ku yidhi. Maanta inta baxana wax ma soo xadin, qorina ma qaadanin.
Okay, adiga marka baahi iyo gaajo le aa kugu qasabtay inaad iska dhigtay gabar, laakiin dadkan laga roonayaashii qoomuluudkii ma tid miya?
Miyihi.
Okay, hooyadaa ma la hadli karaa?
Ah.
Okay, haye. Asalaamu calaykum, hooyo.
Wacalaykum salaam.
Magacaaga saddexan ii sheeg.
Magacayga saddexaad waa Luul Cali Mooge.
Ya?
Luul Cali Mooge.
Luul Cali Mooge. Luul, xagee ku dhalatay?
Waa Bacaad.
Suuqbacaad mii tilmaami kartaa meesha uga dhalatay xaafadda?
Ee xaafadda hee.
Mii tilmaami kartaa, mii widi kartaa Suuqbacaad? Micnaha haddaan ku ii tilmaam meeshaa deganadeen. Qorax ka soo bax maa deganadeen mise qorax u dhaca deganadeen?
Qorax kasoo baxaan degnayn.
Okay, Tookiyada maa jirtiin?
Waxaa Tookiyo agteedaan degnayn, haa.
Okay. Deriskiina yaa deris kula ahaa?
Ceedo badanaa deriskeena ahaa.
Haye, dhinaca oo galbeed yaa idinka degan?
Ceedo badanaa deganaa marka laa hadda ma kala xasuusto, marka mar hore ay ahayd.
Wax uuna ma taqaanaa macalinkaaga dugsigii u ahaa?
Macalinkii dugsiga Siinay bay ahayd tamaahay.
Dugsiga Siinaa ka dhiganaysa. Okay, yaa gabdhaha xaafadda yaa saaxiib kala ahayd?
Dadka gabdho la saaxiibo ma ahayn.
Okay, hooyada maxay qaban jirtay?
Hooyo maba arkin ba, nasiibaan ku arkaa malay.
Way dhimatay. Okay, aabbaha muxuu qaban jiray?
Aabahay dukaan buu lahaa.
Xaguu dukaan ku lahaa aabbaha?
Jiiro Garoob.
Jiiro Garoob dukaan ku lahaa.
Daahir, codkeeda hoos waa la dhowaya, codka kor u qaad ku dheer.
Jiiro Garoob dukaan u lahay aabbaha. Okay, waaye markii oo la joogo Suuqbacaad, marka la joogo waxaa ku yaalla makiina cajiin, sax? Adigana gabadha xaafadda ahayd. Sidoo kale waxay qabeen dukaan oo laga adeegto oo yaanyada iyo qudaarta laga gato, sax?
Maya, dukaanka aabahay goonigiisu ahaa, aniga laakiin abti iyo ayeeyaal ay korsadeen. Ayeey iyo abtiyaal.
Okay, markaa cidda u soo adeegaysa cajiinka habeenkii makiinada ka soo qaadi jirtay?
Makiinad la dhihi jiray Calcaarif.
Alcaarif, Alcaarif. Aabbaha ma nool yahay, ma soo dhintay?
Aabba waa dhintay.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Waaya, waxaa ii sheegtaa wiilkaagu inuu naag iska dhigo maxaa u dooratay inuu naag iska dhigo oo dharka sida naagaha u libisto? Maxaa kugu qasbay? Hooya tahay, raalliga ahaw.
Hooyo waana laakiin dan iyo daruuf baa na baday.
Waa gaajooteen.
Said haddana meesha meel naxariis lama sameyn.
Yah?
Wadanka naxariis lama usan ahayn amba la iskugu naxariisto.
Ha, waaya, Xamar markaad tagteen maxaa laydin siiyey?
Ya?
Xamar markaad tagteen maxaa hesheen lacag?
Marka hee.
Markaa Xamar tagta maxaa lacag heshay?
Marka Xamar tagnaa.
Ha.
Lacag yaraan hataan badnayn.
Okay, waay, dacwadaada gudagal. Maxaa hadda caawa socotiin?
Hadda waxaan doonaynaa in nala caawiyo hadduu Alla idmo.
Maxaa caawa u socotiin?
Waxaa u socotiinba.
Ha.
Hadda dad xanuunsan baan nahay, weli xanuunkan kolley waa nahay, xanuunka horta Ilaah baa keen, Ilaahna qaadi kara.
Ma inaan caawinaartiin mise lacag baa laidinka dhacaa oo dhibaataan idiin geyso oo dacwaatiin?
Labadaba.
Labadaba waa nahay, alxamdulilah.
See lagugu aaminaya maadaama aad idinku yaqaano qoys oo khiyaano ah oo khiyaano sameeya inaad tihiin?
Khiyaano maalinba ma sameyno.
Ya?
Ilaahay baan gab ka gala horta, Ilaahay baan gab ka gala, alxamdulilah.
Ma khiyaano ka weynaa jirta inaad wiilkaaga u geliso jalbaab iyo indhashareer oo naag iska dhigtiraa?
Taasi waa gaf baan ogahay.
Ya?
Taas Inay gaftaa waan ogahay, Ilaahaysan ka galay anigu, alxamdulilah, Ilaah aniga.
Hadda gabadha kusoo gabadha idin keenaysa waxay ii sheegtay inaad u socotaan dacwad oo lacaga laydinka dhacay, laakiin intaa ii sheekeynayseen adiga wiilkaaga markaan idin akhriyo waxaa u socotiin inaan idin caawiyo, sax, oo lacag idin arooriyo ya.
Nacam.
Baahidiinu maxay dhan tahay?
Hadda xanuun baa iska jiro.
Qaxootiga ma isu dhiibteen?
Maye, weli.
Maxaa isu dhiibi weyseen?
Weli ismaanan arago. Isbitaal baa hadda maantana la geeyey, waa baaraynaa bay dhaheen. Calaashaan waxaan qalab baan waxaan ka gelinaynaa, afka ka gelinaynaa, caloosheeda say tahay iyo beerkeeda say tahay inuu sheego.
Okay, waay. Hadalkaaga waxaa kama muuqato qof oo baahi degdega qabto ama emotional, wejigaagana kama muuqdo, hadalkaagana aad buu u hooseeya markaa hadliso cod ahaan. Waxaan mar kale ku siinayaa janis. Maanta waxaa weeye.
Abti, wax yar anaa warbixin yar ku siinayo, dhegeyso.
Haye.
Horta waa ogid waxaan sameeyey, cid maanta ay ka qarsoon tahay ma jirto.
Waay.
Horta dembi Allah ka galnay maanta, yacni towbadana Allah uu nagu leh. Wax walba waa nalaku sameeyey, alxamdulilah, ma fahante? Qof baahanana dareemi karo, qof baahan baahidii xanuunkiina waxa u geeyey, wax walbaa sameeyena. Maanta dan iyo duruuftii ii geysay Ilaahay wuu u daalacanayaa, laakiin dhib ma lahan. Waxay jirtay in maxay aheeday wixii aan haysanay nalka qaatay markaan Nairobi joognay. Hadda Xamar markaan tagnayna wixii aan haysanay nalka qaatay. Haddartaana meeshaan joogno cidnaysan noo joogin, hooyo iyo aabba noo joogin, ani iyada keliya isku nahay oo maanta hadda galas biyo aan cidna irideeda naga soo gelinaynin. Saasay tahay, keliyaheeda, beerkeeda inay dhagaxaan ku jiraan. Maanta waxa uu awoodo ma jirto. Ana ili wax walba u eh, anaana dul taagan, anna saasuu korka iiga go'aya oo sokoraa qabaa. Cirbadda aan isticmaalayo maanta inta baxo ma doonani karo, ma haysto waxa ku doonto. Taana hadda i haysto ana waxaan maalina waa isticmaalaa, maalinta kalena waxaan u dhoortaa, yacni si aan iiga dhammaan ciiho. Iyadoo xaaladaas jirta ba waxay jirta haddana lacag nalka qaatay, moobilkayga laiga qaatay. Maanta meeshaan gabar baana keentay, gabadhana keentay kheyr Allah siiyo, wixii noo awoodo ma jirto. Qof maanta guri kiraa xataa inaga bixinayso ma jirto.
Telefoonka yaa kaa qaatay?
Wiil ila dhashaa iga qaatay.
Xaguu joogaa wiilkaas?
Xamaruu joogaa.
Muxuu kaaga qaatay?
Dhacle.
Okay, waayo niyow nin jilaayaha tahay oo dhowr jeer aan soo kulanay, waxaad xitaa ku xadgudubtay gargaarka maxkamadda ee kalsoonida shacabka, dadkii oo Soomaaliyeed oo aan dhahaya qofkan ha la caawiyo ayaad u soo haduudintay ood gabar isaga soo dhigtay. Markaas ayaad dhaawacday sharafkii maxkamadda iyo kalsoonidiina waxaad dishay bulshada ay ku qabeen qofka inay caawiyaan. Hadda markii qof wax u weydiinay, dadka waxay kusoo qaataan tusaale adiga kugu soo qaataan.
Waa ogsoonahay.
Nin jilaana waa tahay. So waxaan u baahannahay inaan ku siino week aan kugu soo baarno mar kale baahiyooyinka aad sheeganayso inay run tahay. Haddii baahiyooyinka ay run yihiin, waxaan isku dayaynaa inaan mar kale ku caawino, laakiin waa inaan reer Malaysia la soo kulanno, waa in xaaladdiin lasoo qiimeeyo. Saasaan kugu caawin karnaa. Haddii kaleeto been baa lagu yaqaanaa, sumcaddii sadaqadaa xumaysa adiga iyo qofka labadii qofood xumayseen ya.
Maya. Shalay markaad sida aragtay iska soo dhigay, like waa yacni waad i caawinaysin macnaha waxa dhib malaha, abti.
Maya, fiiri, adeer, waa absolutely waa saxsan tahay, laakiin ma jirtaa wax yaray kusii sugi karaan oo intay laga soo baaray? Adig waxaa cuntiin ma haysatiin?
Waxaa cunna iska daa, hadda qof irida naga soo gelaysa ma jirto. Waxay dul taagan waa
Tina Frey soo qabo, gistigay ku jirta ay soo wacdee.
Keligay ma jilayo, maanaa wax jilaya soo hooyaday macaan ima dul taagna.
May, qaladka abo waa gashay, iska adkayso.
Waa
Fiiri, dhegeyso horta, adkayso. Everybody make mistake. Mistake waa gashay, Ilaaha qalad ka gashay, shacabkana waa ka gashay. Aniga cafisa iga tahay. Ilaahay ha ku caafiyo.
Oo ha ii gargaaro aniga. Waxaan jeclaan lahaa, adeer, haddii aan aniga tiimkeena codeyn karno. Ana I believe qofka second chance wuu deserve karayaa. Qaladka wuu galay, laakiin hadduu ka tooba keenay oo ka soo noqday, weli bartii in la caawiyo aad taagan, ma fahme? Marka
Ani maya, wax dheef aa maanta aa wax ku qabsado isi ima dhihin. Aniga xanuunkayga aa maanta kayga oo laga go'aya xataa wuu ii daaweyn ma ku dhihin. Halka qof aa adduunka ka fiirsanaa waaye. Maanta walaal kale ii garab taagan ma jiro, qof kale isoo garab istaagis ma jirto. Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana xataa wax dheef xataa yaa liisiin waxba uma baahni.
Fiina waa lasoo qabtay. Okay, fiiri, inta lagu soo baaraayo, walaalo, waa sharci.
Sidaa doontiin inoo baara.
Okay, laakiin maanta waxaa cuntiin maysatiin, waxaa cuntiin maysatiin.
Hooyadii keliya ii daaweeye. Ana hooyadii keliya ii daaweeye. Waxaa cuna xataa ay siinin hadaa rabtiin. Sida liila dhaqmayo anaa arkay qof walba maanta inta dadka xataa
Daahir horta beelo beelo waa runteeda abo. 400 at least, 400 ilaa 500 ha la siiyo. Wallahi beelo waa runteeda. Waxa
Fiina ayaa ubax soo tuur daayro BC Fiina kor soo qabto, please.
Adeer, shacabkana Bool u tuur, bool u tuur shacabkana adoo raalli ah.
Uruma maqlaa.
Bool ha loo tuuro, laakiin ogow maalinaad naga oysiido adigoo gabara Naga oysiido.
Dadka xataa ma dhex galo. Dadka xataa ma dhex galo hadda maanta.
Asalaamu calaykum. Abti, waa ku salaamay iyo hawliga.
Laakiin inuu dhiig joojin, Daahirow, ay sii biishaan inta laga baarayo inay helaan, taas muhiim.
Ani wax dhan baro, wallahi ilaahay dartiisa idin weydiisanaya.
Laakiin
Hooyaday keliya ii daaweeye. Wax kale ma haysta, iyada haysta. Qofka maanta hala sheekaysta iyada waay. Banaan inta istaag ma baxo. Kii la dhasha aan xooleyga qaatay, nafsadeeda la fakadaysa hooyaday. Iyada hooyo aabba ma qabto. Ani iyada keliya waxal camalaas ku nahay. Iyada keliya alihii badbaadiyo. Habeeni maalin ma socdo taas maaniga.
Xanuunka Ilaaha keena, Ilaahna qaadi kara.
Allah bes habar, ha oynin, ha oynin. Bismillah.
Hooyaday baryo Ilaahay dartiis. Hooyaday keliya alihii badbaadiyo. Wax walba waa sameyna haddaad dhahdi naftaada goocata.
Bis hooyo.
Ilaahay dartiisa idin codsanaya, hooyaday ii badbaadiyo.
Bis, bis, abo, bis.
Keligeeda haysta.